Maxkamadda Saalax Abgaalow iyo maxkamadda Daahir Calasow waxaa lasku raacay maxkamadda Daahir Calasow ayaa ah maxkamad dhexdhexaad ah oo qaadi karta kiiska ay isku hayaan Axmed Madoobe ama Axmed Ogaadeeniya iyo Xasan Abgaalow. Waxaa qaadi karta maxkamadda Daahir Calasow oo awood u leh qaadista kiiskaas, maadaama Daahir Calasow uu dhexdhexaad ka yahay arrinta. Laakiin Saalax Abgaalow oo maxkamadda gobolka Banaadir haysta isla markiiba waaran uu soo jiro, uu leeyahay Axmed Madoobe waa in la soo xiraa. Oo maxaa kaa gala adii maxkamadda gobolka Banaadir aad tahay, Saalax Abgaalow? Maxkamadda gobolka Banaadir aa gudniyo niyo. Marka ay leeyahay waxaan dameero waaye, wax caqli oo ay leeyihiin ma laha. Xasan iyo Saalax iyo waxaan waa isku mid, caqli ma jiro, caqliga waa eber, caqligu wuu fooraraa sida dameerada iyo cuya. Meeqa idin leeyahay Xasan waa dameer? Wallahi rumayso, Xasan wuu waashay. Xasan haddaa u haysatid inuu fiyoobiya, Xasan 70 sano jir beeso ku waasha waaye. Wax uu yaqaan malaha, maskaxdiisa ma joogto, caqliga ma shaqaynaayo, waa nin waalan, waa nin xanuunsan, waa nin xaaladiis Ilaahay ogyahay. Xasan adi waxaa u haystaa Xasan Sheekh inuu fiyow yahay oo nin normaal uu yahay. Xasan wuu waalan yahay mentally, nin fiyow ma aha. Fiiri, at least muu dhaho guddoomiyaha maxkamadda sare oo nin Isaaq ah, muu dhaho soo saar waaran, maxkamadda saraa tahay. Goorma maxkamad dastuuri ah oo siyaasadaha iyo doorashooyinka, fiiri, doorashooyinka iyo waxaas oo dhan waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah awood u leh. In maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka ay naqdeen maxkamaddii TikToka Daahir Calasow ay ka saameyn badan tahay. Tusaale yaraan ku tusaya, tusaale yar oo caddeyn ah. Wallahi maxkamadda Daahir Calasow saameyn badan. Maxkamadda Daahir Calasow waxay noqotay mid loo bogay, mid loo bogay. Kiiska Axmed Madoobe iyo ay isku hayaan Xasan Sheekhna maxkamadda Daahir Calasow waa la geynaa, taasaa la geynaa, taasaa cadaalad ah. Fiiri, maxkamad dastuuriya waxay awood u leedahay haddii laisku qabsado doorashooyin ama laisku qabsado khilaaf dastuuri ah uu yimaado, qodobka dastuurka noocaan ma qabo doorashada, waxaa iskale maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya mama jirtaba, maxkamad dastuuriya ma jirto. Ma okay, maxkamadda sare ee dalka xataa awood uma laha inay gasho. Maxkamadda sare muu aado oo nin Isaaq uu joogo muu dhaho, "Horyaa Isaaq, nin Isaaq baa tahayo, reer Xaaji Isaaq baa tahaye, soo saar warqad." Ninkii Abgaalka ahay wuxuu ku leeyahay warqad soo saar. Maxaa ka galay gobolka Banaadir iyo Kismaayo? Maxaa ka galay maxkamadda gobolka Banaadir ee qusaysaa gobolka Banaadir? Inuu ninkan kale maxkamadda joogo caqwaan yahay oo dameer uu yahay oo eber uu yahay oo baaba uu yahay, maxaa ka quseeyay Kismaayo? Warqad markuu soo saar. War waxaan dameeradan dalka baabi'inayo, war wax intay dalka u wadaan? Ha la soo qabto, ha la soo xiro, qodobka hebel, qodobka hebel. War maxkamadda Daahir Calasow ayaa waxaan geenaynaa kiiska Axmed Madoobe iyo Xasan. Fiiri, maxkamadda Daahir Calasow waxay ku fiican tahay dad family iswaayey, wiil hooyadiisa inkiray, islaan wiilkeeda inkirtay, islaan lacag laga dhacay, wiil lacag laga dardaray, burcabadeed wax sameeyey, mid dibadaha yimid ayay maxkamadda Daahir Calasow maalin walba soo qabanaysaa oo ay keenaysaa oo dadkii wax dhacay, dadkii la kala dhacay, ilmihii la kala maqnaa, qoysaskii is waayey, dadkii is arkin, wixii oo dhan ayay qabanaysaa. Laakiin tii Saalax, maxkamaddii Saalax Abgaalow wuxuu ku soo Axmed Madoobe la soo xiraa, in la soo xiro waa waaran. Axmed Madoobe waa in lasoo warbaahintii oo dhan lacagaa loo qaybiyey. Warbaahin Axmed Madoobe deg deg, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay. Sharci ma u leedahay inay soo xirto? Maxkamaddan gobolka Banaadir sharci may u leedahay inay Axmed Madoobe soo xirto? Ma xiri kartaa? Ma soo qaban kartaa? Taliyaha booliska la faraa, taliyaha booliska oo maka cafiifana sii fiiri, maka cafiifa oo Wacaysle ah ayaa waxaa guursaday ina Diyaano. Fiiri, taliyaha booliska maxaa lagu siiyey? Gabar Wacaysle ah oo maka cafiifa la yidhahduu guursaday. Fiiriya, taliyaha booliska laga dhigay ina Diyaano. Wacays waa in Wacaysle aad qabtid ama Wacaysle aad ahaatid ama Wacaysle ay ku dhashay dowladnimadiiba Soomaaliya. Marka Saalax Abgaalow maxaa adigu soo geliyey? Adiga yaa dulman arrinta Abgaalkiya meel walba ku dulman la baabi'inaya hooyarka, maxaa ku keena adiga? Maxaa ku dhex gelinaya siyaasadaha la isku haysta? Fiiri, ina Diyaanaa soo qabto. Ina Diyaano waa la dubeeyaa, markii la dubeeyo kadib uu wax dubeeyaa. Waa maskiin baaba ah oo ayagas ah. Maka cafiifaa la yidhi guurso, ayadii ilaalo ka hayso, waardiyeynayso, daba socoto ogo kursiga xataa fiiri, power sharing kuma fadhiyo. Xamza saas oo kale. War qof nool maanta oo Soomaali ah xataa Hawiyiyaa nooleen, Hawiyiya xataa ma noolo. Cid nool oo maanta nuuxsanaysa ama caadiya wallahi ma jirto. Dalkii lagu baaba, Xasanna waaliya, nin waalan aanaka madaxweyne noo ah. Waddanka waxaa iska maamulanaya Sindiyo Culusow, waxaa iska maamulanaya British, waxaa iska maamulanaya Maslax ilmo Cali Gaafa. Waddankii wareeriyey, nin waalana waddanka iska joogo, islaamihiisa wax boobaayo. Yaa.
Horyaa Axmed Madoobena ma soo xiri kartaan, beenaana haysaan. Huwa 2013-ka dib u xasuuso. Mariixaan oo Bariira la hogaaminaya iyo Axmed Madoobe qoorta isku geliyey, iyo Iftiin Xasan Baasto Coromala ahaa iyo xoogaha Shiiqaala, wuxuu yidhi Axmed Madoobe la dagaala. Dagaalay galeen, wiilal badanaa ku baaba'may, waa la isku halaagsamay, qoortaa las galay. Markii dambe Etoobiya la aaday, Axmed Madoobe iyo Xasanaa soo heshiiyey. Abgaal iyo Ogaadana tiinishiyaa la yidhi. Xasan marka ma fikiraayo. 2013-ka meeqaa kasoo wareegatay? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, waa 10 sano, waa 11 sano. 11 sano kadib caqli ma u kordhin ninka. Inuu jaahil yahay, PhD da uu wato xataa beentiis tahay, wuu waalan yahay, nin waalan oo xanuunsan oo duran oo cirbid ku socdo waaye. 2013-kii ayaa saan oo kale ahayd. Waxaa intusaa one year kadib Axmed Madoobe iyo Xasan oo heshiiyey oo wada fadhiya. Xasan oo saan qoorta u fiirinaya, madaxa saan leh, saan. Waryaa, waryaa, Abgaalow ninkaa qabta. War Waceyslow ninkaa qabta. Abgaal galo cid war uu ka maqla ma leh. Agoon yar iyo harta Abgaalna waxaa idin leeyahay, geedkan feeraha weyn leh ee maxkamadda daacaliso ay ka saameyn badan tahay la hadlo. Waxa loo sheegaya waa beentiis. Wax ceeb maanta ceebta ku dhacday, xataa nacladaa ku dhacaysa Saalax naclad. Macnaha ummadda si u jaawareerinaya. Maxkamadda Jubbalandna waxay ilaalinta waxay soo saartay Xasan Sheekh in lasoo xiro. Fiir ciyaara ka socota. Marka yaa dhexdhexaadin kara? Daahir Calasow waa dhexdhexaadin kara. Ciyaartaba wax dhan oo socdaba ciyaar waay. Siyaasaddii oo dhan maxay noqotay? Ciyaar. Siyaasadda maxay noqotay? Ciyaar, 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 ciyaar. Caqligaagaa lagu ciyaarayo. Ciyaar, ciyaar, ciyaar. Aan wada ciyaarno, aan wada qosolno.